Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada shir muhiima kula qaatay hoggaanka ururada bulshada rayidka ee ka howlgala Somaliland. Kulanka waxaa lagu lafagurayay sidii ururada bulshada rayidka ah ay qayb uga qaadan lahaayeen arrimaha dardargelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, isla markaana si wadajira loogu hirgelin lahaa hiigsiga iyo himilooyinka dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, doorka dhalinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda. Dhankooda, hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin gacan ka geysashada iyo ka midho dhalinta qorshayaasha horumarka ee dalka. Gabagabadii shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyey ururada bulshada rayidka ah dadaalka ay ugu jiraan horumarka dalka, wuxuuna madaxweynuhu hooga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ururada bulshada, kuna adkeeyey inay sii kordhiyaan ka shaqaynta arrimaha bulshada ee dalkooda. Ridwaan Cabdi Guulaad, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.